Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, cashirkeenii labaad maadada xisaabta ee loo yaqaan isugeyn ama ku dar, afka qalana loo yaqaan addition.
Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa tusaalooyin gaaraya afar tusaalo. Tusaalaha koowaad, eber lagu daray eber waa imisa? Waa eber. Saddex lagu daray halna waa imisa? Waa afar. Haddii 30 lagu daro 10 waa 40. Tusaalaha xiga, sagaal lagu daray eber waa imisa? Waa sagaal. Xusuusnow, haddii eber lagu daro lambar waxaa soo baxaya lambarkii, ama haddii lambar lagu daro eber waxaa soo baxaya lambarkii. Haye, hal lagu daray afar waa imisa? Waa shan. Haddii 19 lagu daray 40 waa 59. Tusaalaha xiga, lix lagu daray afar waa imisa? Waa 10. Xusuusnow, mar haddii ay noqoto tirada laba god, haddii ay noqoto, mar walba waxaa la qoran doonaa tira dambeedka ama godka ugu dambeeya. Lix lagu daray afar hadda waa 10. 10 maxaa u dambeeya? Eber. Eber ayaan qoranayaa. Eber waaba qortee, maxaa wataa marka? Hal. Shan lagu daray labo waa imisa? Waa todobo. Maxaa watay? Hal ku dar waa sideed. Tusaalaha xiga, afar lagu daray sideed waa imisa? Waa 12. 12 maxaa u dambeeyo? Laba u dambeyso. Maxaa qoranaa marka? Labo. Maxaa wataa? Hal. Hal afar ku dar waa imisa? Shan. Maxaa watay marka? Hal ku dar lix. Waa intaas oo keliya. 14 lagu daray 48 waa 62. Haddii aad fahantay tusaalooyinkaas, tijaabi naftaada oo ka shaqeey su'aalahani soo socda.